Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Muuse Diiriye oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa ka hadlay xafiisyo maalmihii u dambeeyey xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ay sheegeen in laga burburiyey. Waxaanu sheegay in wasaaradda arrimaha guduhu ay arrimahaasi la socoto waxna ka qaban doonto.
Waxaan leeyahay xisbiyadu dadkooga hala hadlaan, ha waaniyaan, ha u sheegaan waa xisbi qaran. Calaamad kastoo meel ka muuqata waxay tilmaamaysaa oo ay sheegaysaa xisbi qarannimo. Daayarta waxaa ku dhaqaaqaysana waxaan leeyahay ka waantooba, annagu tallaabo adag baan ku qaadi doonaa. Cidalla ciddii isku dayda in ay xisbiyada muran geliso oo dhexdooda geliso, inay muxuu ahaaye guryaha ama xafiisyada ay xisbiyada furanayaan lagu ciyaaro, ciddii ku ciyaaraysana tallaabaan ku qaadaynaa. Xisbiyaduna dadkooga ha ku waaniyaan oo ha u sheegaan inaanay tallaabadaas oo kale qaadin.
Maxamed Muuse Diiriye geesta kale waxa uu ka hadlay xubno wasiiraa oo la sheegay inay xukuumadda iskaga tegayaan iyo weliba shir degdega oo golaha wasiirada sida wararku sheegayaan maalinta salaasada loogu yeedhay. Arrimahaasi Maxamed Muuse Diiriye oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wasiiraanu nahay, waxaan u malaynayaa dee guuntii xabadda waa guuntii muxuu ahaa xabaddii laxooxdeeda u dambeysay ka kacday umuu noqonayaa ninka meel taga. Waxa weeyaan waxaad intaa ku soo jirtay eed u soo dagaalamaysa eed ka mid ahayd daqiiqadda u dambaysa ka dhaqaaq. Waxaan u malaynayaa nacasnimo ka weyn inaanay jirin. Ilama aha raggan asxaabta nahay golaha ku jiraa inay ciidana taa ku fikirayso. Haddii ay ku furaysana marka horeba waa nin nala joogay golaha wasiirada miyaa. Dee kolley annagu waa shiraa oo shir deg deg inuu yimaado waa suuragal, laakiin wax ma ogi dhawaqo.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ku eedeeya xukuumadda inay faragelin ku hayso guddiga doorashooyinka. Maxamed Muuse Diiriye ayaan weydiiyey arrintaas, bal waxa uu ka odhanayo.
Horta su-aasha madax bannaanida de waynu ogsoonnahoo komishinkeena qaranku waa madax bannaan yahay. Waxaan malaynayaa iyana way ogsoon yihiin, inana waynu ogsoonnahay inuu adduunkuna wuu ogsoon yahay komishanka qaranku inuu madax bannaan yahay. Markaa dee doorashadu way dhacaysaa, si nabadgelyana way u dhacaysaa. In la wada ilaashado oo wax la kala dhexlaa loo baahan yahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.